Isu soo noqod wanaagsan oo wacan, daawadayaal. Halka nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararka haatan sida aadka markaasi loo hadalhayo, gaar ahaan dagaalka Iiraan iyo Israel markaasi ka dhexeeyo. Waxaan ku horeynayaa ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan oo goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ay heleen macluumaadka halka ay kasoo duuleen diyaaradaha dagaal ee ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ee duqeymaha aroornimadii hore ee maanta markaasi ka geystay xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iiraan. War qoraal ah oo kasoo baxay ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa lagu sheegay in Maraykanka cawaaqib xumo ay la kulmi doonaan iyo in ay ka shallaayi doonaan weerarkan ay ku qaadeen xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale qoraalkan lagu sheegay in haatan gantaalada kuwa ugu culus ay wajihi doonaan dhammaan saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe, iyo weliba in ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan aysan joojin doonin weerarada haatan ay la beegsanayaan gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, xildhibaan ka tirsan aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan, xubinna ka ah guddiga nabadgelyada ee dalkaasi, Ismaaciil Khodaari, ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in mar hore dowladda Iiraan ay samaysay diyaargarow xoog leh, islamarkaana ay ka shaqaysay sidii loo ilaalin lahaa xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iiraan. Khodaari ayaa sidoo kale sheegay in ay sii socon doonaan weerarada haatan ay ku hayaan Israel iyo in ay beegsan doonaan dhammaan saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale uu sheegay in haatan weerar ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe in uu si aad ah uga fudud yahay weerarada ay ku hayaan xarumaha istaraatiijiga iyo saldhigyada muhimka ah ee gumaystaha Yahuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa goor sii horreysay waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in gantaalada ee ridada dheer ee halista ah oo walxaha qarxa oo aad u xoogan markaasi sita in ay la beegsadeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo, inkastoo ciidamada militariga ee gumaystaha Yahuuddana ay qaranayaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi. Waxaa sidoo kale Iiraan ay ku guulaysatay subaxnimadii hore ee maanta in ay burburiso xarunta biolojiga iyo kemikooyinka oo ciidamada militariga ee gumaystaha Yahuudda ay markaasi leeyihiin, laguna soo saaro kemikooyinka noocyadooda kala duwan. Waxaa sidoo kale ciidamada militariga ee waddankaasi Iiraan ay ku guulaysteen in ay beegsadaan nidaamka difaacyada ee gumaystaha Yahuudda, waxaana jira burbur xoog leh oo markaasi laga soo tabinayo magaalooyinka Tel Aviv, Xayfa iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay wacad ku mareen in ay sii kordhin doonaan tirada gantaalada halista ah ee Khoramshahar 4, waa gantaalka xawaarihiisa uu sarreeyo ee balistikada ee halista ah, oo sida ay sheegeen ay sii wadi doonaan oo sida ay sheegeen ay la beegsan doonaan meel kasta oo ka mid ah Israa'iil, burbur xoog lena ay markaasi u geysan doonaan gumaystaha Yahuudda. Iiraan ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in maanta ay si xun markaasi u burburiyeen xarunta biolojiga iyo kemikooyinka, islamarkaana lagu soo saaro hubka noocyadiisa kala duwan oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee gumaystaha Yahuudda. Xaruntan ayaa markaasi ah xarun ay gacanta ku hayaan ciidamada gumaystaha Yahuudda, waana halka lagu soo saaro kemikooyinka iyo maadooyinka haatan gumaystaha Yahuudda ay markaasi isticmaalayaan, waana halka sidoo kale cilmi baarista ay ku sameeyaan ciidamada militariga ee gumaystaha Yahuudda. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in xaruntan laga soo qorsheeyo dilalka qorsheysan oo kemikooyinka markaasi loo adeegsado oo ciidamada sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay markaasi ka geysteen gudaha waddankaasi Iiraan iyo guud ahaan caalamka. Xaruntan waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay tilmaamayaan ay ku qarsadeen hubka halista ah, gaar ahaan kemikooyinka noocyadooda kala duwan, waxaana maanta Iiraan ay ku guulaysteen in gebi ahaanteedba ay dhulka la simaan. Dhanka kale, Iiraan waxaa maanta ay markaasi daldashay nin lagu magacaabo Maajid Museybi, kaasi oo ka mid ahaa ciidamada sirdoonka Israa'iil ee Mossad.
Ninkan ayaa isagoo la sheegay inuu la shaqaynayay taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada sirdoonka Israa'iil ee Mossad ee u qaabilsan gobolka Khaliijka. Maajid ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan, waa sida ciidamada Iiraan ay sheegeen, in uu gudbiyey macluumaad muhiim ah iyo in uu sawiray, islamarkaana uu ciidamada sirdoonka Israa'iil ee Mossad uu la wadaagay xarumaha xasaasiga ah ee gudaha waddankaasi Iiraan, iyo weliba in isagu uu kala qayb qaatay ciidamada Israa'iil dilal qorshaysan oo laga geystay gudaha waddankaasi Iiraan. Ninkan ayaa maanta ugu dambeyn la deldelay, waxaana lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee uu mutaystay. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Iiraan ayaa goor sii horreysay si rasmi ah loo xaqiijiyey in weerar culus ay ku qaadeen xarunta nukleerka ee Sureeq, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tebinayo. Weeraradii xooganaa oo saaka gantaalada halista ah ciidamada Iiraan ay u adeegsadeen ayaa la tilmaamayaa in lala eegtay xarunta nucleerka ee Sureeq, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Muuqaalada baraha bulshada markaasi lagu faafiyey ayaa laga arki karaya dab xoog leh iyo qiiq madow oo ka kacaya halka xaruntaasi nucleerka ay ku leeyihiin ciidamada gumaystaha Yahuudda ee gudaha dhulka la haysta ee Falastiin. Ilaa ay xilligan gumaystaha Yahuudda waxay diidan yihiin in si rasmi ah ay u sharaxaan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan, waxaase warbaahinta gumaystaha Yahuudda ay tabinaysaa in mid ka mid ah gantaaladii Iiraan in uu ku dhacay halkaasi. Iiraan ayaa subaxnimadii hore ee maanta waxaa in ka badan 27 gantaal oo markaasi ah gantaalada noocyadooda kala duwan ay la beegsadeen bartamaha iyo waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin. Meelaha ay beegsadeen waxaa ka mid ah koonfurta aagga Yahuudda lagu degaameeyey ee Rishon LeZion loo yaqaano, halkaasi oo ay ku taalo shirkadda biolojiga iyo kemikooyinka ee gumaystaha Yahuudda, waxaana si buuxda ay markaasi u burburiyeen shirkadaasi. Shirkaddan ayaa ka mid ah shirkadaha xasaasiga ah oo ay gacanta ku hayso wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda gumaystaha Yahuudda. Xarumo kale oo istaraatiiji ah oo gumaystaha Yahuudda ay ku leeyihiin magaalada Tel Abiibna waxaa la tilmaamayaa in gantaaladan ay ku hoobteen, si la mid ah ilaa saddex gantaal oo ka mid ah gantaaladii dhanka Iiraan ka yimid oo ku hoobtay magaalada Xayfa, burbur xoog lehna markaasi ka geystay, inkastoo ciidamada gumaystaha Yahuudda ay qaranayaan jabkooda khasaaro iyo sidoo kale khasaarahooda. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Iiraan ayaa goor sii horeysay waxa uu wacad ku maray in cunaqabateenno ay markaasi saari doonaan, in ay xiri doonaan gacanka Xurmuus, ay islamarkaana aysan ogolaan doonin in halkaasi ay ka gudbaan maraakiibta shidaalka iyo gaaska markaasi u sida wadamada qaaradda Yurub. Dhammaan maraakiibta doonaya in gacankan Xurmus ay markaasi ka gudbaan ee sida saliidda ayuu wasiirkan markaasi sheegay in ay hor istaagi doonaan, waxaana tani ay kusoo aadaysaa xilli ciidamada Iiraan la tilmaamayo in ay haatan howlgeliyeen maraakiibtooda dagaalka, kuwaasi oo xitaa u dhowaaday, sida wararka qaarkood ay tilmaamayaan, caasimadda Dubay ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Guud ahaan gacanka Khaliijka ayaa goor sii horeysay si rasmi ah loo xaqiijiyey in ay isku fidiyeen ciidamada ilaalada badda ee waddankaasi Iiraan, kuwaasi oo wata hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana saaran maraakiibta dagaal ee dowladda waddankaasi Iiraan. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in maraakiibtan ay doonayaan inay beegsadaan maraakiibta dagaal ee ciidamada Maraykanka ay usoo direen gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa xambaara diyaaradaha dagaal ee aircraft carrier-ga, waxaana maalmaha nagu soo aadan la filayaa, sida wararku ay tibaaxayaan, in dagaal culus uu ka dhaco gacanka Xurmus, gacanka Khaliijka, badda Carbeed iyo sidoo kale badda Cas ee Red Sea-ga.